Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena wararkii ugu dambeeyey ee sportiska. Ciyaarihii xalay la ciyaaray, Itaaliya oo markaan si dirqi ugu baxsatay, waxaa leeyahay Israa'iil ayay badbaado weydiisatay. Inaba caadi maahan. Ninkii Israa'iil ah waxay lasoo baxeen bataatika cusub. Ninkii Ramos ahaa uu shalay ahayd markuu kusoo biiray Real Madrid 2005-tii, muxuu ka qabsaday ayaa leeyahay. Sidoo kale hambalyadii Bruno Fernandes dhalashadiisa weli socoto. Macalin weyn oo ka baxay horyaal kubadda cagta Ingiliishka miyuu naadi kale ka qaban karaa isla English Premier League mise ayaa leeyahay. Wacdarihii dhigeen xulka qaranka Itaaliya waxaa qayb ka ahaa ninkii Moise Kean ah oo wacdaro gooni wata ayaa leeyahay. Xulkii qaranka Soomaaliya ah oo guuldaro qaatay soona gabagabeeyey ayaa leeyahay isreereebka World Cupka. Sidoo kale macalin Yu Cali oo ahaa kulankiisii ugu dambeeyey uu leelinaya xulka ayaa leeyahay. Sidoo kale ugu dambeyn Isaaq ayaa garoomada kusoo laabtay, waana arki doonaa soo laabashadiisii Liverpool wax uu ka dhigi doona ayaa leeyahay. Xiise gooni ayay ugu haysaa inaan arko ciyaartooyda matali doonta kooxa cusub ee ka hor imaan doona naadiyaashii hore ee uu ciyaari jiray UEFA Champions League: Luka Modric, De Jong, Lionel Messi, Kevin De Bruyne iyo Pep Guardiola. Waxyaabo badan ani haya. Kusoo dhawaada. Hadduu ku cusub yahay channelka, fadlan subscribe noo saar, like dhisiin, share garay. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah ciyaarihii xalay la ciyaaray iyo kuwa la filaya, kadibna wacdarihii iyo waxyaabihii laga qoray ayaa hal iyo laba ka taaban doona hadduu Ilaahay ka noqdo. Ciyaartii ugu adkeyd xalay waxay ahayd ciyaar u dhexeysay xoog kubadda cagta Talyaani iyo Israa'iil oo meel xasaasi gaartay, markii dambena guul weyn gaartay xoog kubadda cagta Italy oo bandhig la yaab leh soo bandhigta xalay, walow qalqiil ee galeen 91 daqiiqana xidigii Tonali ah badbaadiyey. Italia ayaa ku adkaatay 5 gool iyo 4 gool ayaa leeyahay. Ciyaar ay waali ahayd ee laisku dagaalamay daqiiqado badan oo ka tirsan kulankaas, weliba daqiiqadii 81 daqiiqo, 87 daqiiqo, 89 daqiiqo iyo 91 daqiiqo waxaa dhashay ugu yaraan afar gool ka badan ayaa leeyahay. Inaba caadi ma ahaynin inaba. Marka kulan xamaasadiisa wata ayaan Gattuso ayaa mar kale shan gool xulkiisa dhaliyeen laba kulan xiriir ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Marka ninkii Moise Kean ahaa ayaa asina ku jira xataa bandhiga oo saddex kulan oo xulka qaranka Talyaan u ciyaaray shan gool u dhaliyay. Inaba caadi maahan. Waa da-yar soo baxaya, hibo gooni leh oo aan la celi karin. Talyaani iyo Gattuso cerkaas ayay marayaan ayaa leeyahay maadaama ay adkaadeen. Ninkii Retegui ahaana saddex caawin ayuu ka sameeyey kulanka waxba. Ninkii Locatelli ahaana asaaba shabaqa goosha ugu horeysay ciyaarta iska furay ee iska dhali ayaa leeyahay. Ninkii Donnarumma ah maadaama afar gool ay ka dhasheen, waxaa leeyahay hayey Manchester City oo ninkaas ayaa idin soo socdo, shabaqiisa roob camal loo galay habeenkii xalay toole ahayd. Marka waa arki doonaa insha Allah waxay noqon doonaan ciyaartii xalan saaseed. Denmark 3-0 ayay ku adkaatay. Sidoo kale Scotland 2-0 ayay ku adkaatay. Ninkii McTominay ah ayaa gool caabi ayaa leeyahay. Nimankii Sweden ahaa waa lagu kala baxay. Gyökereskooda, Isaaqooda, Elangahooda waxa waaye Kosovo ayaa ku kala baxdo, 2 gooli 0 ayaa la diray ayaa leeyahay. Marka inaba caadi maan. Isaaq ayaana xalay markii ugu horeysay ciyaaraha dib usoo galay ayaa leeyahay. Alexander Isak daqiiqadii 72aad ayuu soo galay, kaarka jaalahana wuu u qaatay. Ciyaarta intay socotay 10 daqiiqa ayuu ku jiray ayaa leeyahay ciyaarta markuu jaalaha qaadanaya. Marka waa arki doonaa wax oo qabsado iyo wuxuu imaaday. 18 daqiiqo ayuu ciyaaray ayaa leeyahay. Wax gool ma dhalin, wax caawina ma uusan sameynin. Inaba caadi maahan. Marka 10 baas uu sameeyey, sideed baas ayaa saxneed ayaa leeyahay daqiiqadaas uu garoon ku jiro. Afar shoot, saddex shoot ah xoogaa aa saxneed. Inaba caadi maaha. Marka ninkaas 17 taabashan waa uu sameeyey ciyaarta intay socotay. Marka waa arki doonaa ninkaas. Waxaa u sugnaa waa kusoo biiristiisii naadiga kubadda cagta Liverpool iyo bandhiga oo la imaan doono kalcadda Anfield Stadium. Marka insha Allah ninkii Isaaq ahaana waa ka isbaag ayaa la leeyahay. Marka Swedishna gooldare ayay qaateen xalay toole, waan loo kala baxay, macsalaamo. Nimankii Croatia ahaana afar gooli waxba ayay ku adkaadeen. Ciyaaro oo xamaasad leh saas ma jirin. Africana waa la dheelay.
Morocco adkaatay arkayay, sidoo kale Jabuuti oo 2-0 loo adkaaday, Libiya adkaatay. Wax walba markaan way isbedeleen ayaa leeyahay ciyaarihii Morocco ka qayb gashay tartanka World Cup, halka Sacuudi Carabiya ee xili dambe goolka bareejada ee heshay. Inaba caadimaan. Falastiin waa la garaac ayaa leeyahay, Malaysia ayaa garaacday. Xulkii USA maahna United Arab Emiratesna 1 gooli waxba ayay Baxrain ku garaaceen. Ciyaaraha maanta la filaayo ciyaara xamaasadooda wataan waaye. Markii Africa la fiiriyo, Senegala ku jirto aad dheeleyso caawa 1 saac haduu ilaa ka noqdo. Sidoo kale Cameroon dheeleyso, sidoo kale Tanzania waa ay dheele, Kenya dheeleyso, Gabona dheeleyso iyo Ivory Coast. Kulanka u adag caawa 4 saac ayuu soo gali doonaa. Inaba caadi maahan. Markaa fiirin dhankan Yurubna, Ukraine dheeleyso, Faransa iyo Iceland kulan xamaasadiisa wato oo marka la sugayo Mbappe iyo xertiisa. Portugal iyo Hungary waa ay dheelayaan. Cristiano Ronaldo miyuu markale shabaqa gaari karaa oo 50-ka gool 950 inuu soo xirooraa mardhow? Sidoo kale Bosnia ayaa dheeleyso, Norway waa ay dheelay. Sidoo kale England iyo Serbia ayaa ciyaaraha ugu dambeeya caawa ka mid ah, 3 saac 45 daqiiq ayayna dheeli doonaan. Marka waa arki doonaa wixii soo kordho oo ciyaarahaas ku saabsan, insha Allah. Waxyaabihii laga qorqoray iyo ayaa hal iyo laba ka taaban doonaa ciyaarihii xalay haduu ilaa raali ka noqdo. Marka ciyaarihii xal saasay u dhaceen, kuwa macaawa la filayan waa ka hello hello ayaa leenaha. Marka ciyaarihii xulalka waa ay soo dhammaadeen, caawa ugu dambeysa kadib waa lagu kala baxa. Marka waxaa leeyahay waxaa socotay dhalashada ninkii ahaa Bruno Fernandes. Waxaa soo hambeliyeeyey xidig hore ee naadiga kubadda cagta Manchester United, Spain, Chelsea soo wada mare, Juan Manuel Mata ayaa waxaa leeyahay sawir asoo Bruno yar inuu soo qaato dhalasho waxaan soo dhahay. Ninkii Sergio Ramos shalay ayay ahayd markuu kusoo biiray 20 sano ka hor naadiga kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu ka qabsadaa leeyahay shan La Liga ayuu kula guuleystay, Supercopa Spain ayuu wuxuu kula guuleystay afar jeer, afar Champions League ayuu ku qaaday. Sidoo kale FIFA Club World Cup afar ah, sidoo kale UEFA Super Cup saddex jeer ah, laba Copa del Rey ayuu la qaaday 20 sano ka hor. Shalay markay ahayd inuu soo cagadhigtay sancadda Real Madrid. Marka inaba caadi maahan. Waxaa laga yaabanya ayaa leeyahay xulka qaranka Morocco ee reer Africa ayaa leeyahay 2022-dii ilaa hadda 2025 la marooyo saddex afar gool darbis ayay qaateen. Inaba caadi maahan. Bareejo haddii la dhahana waxay qaateen ayaa leeyahay sideed, inta kale waa ay baadimiyeen. Marka inaba caadi maan, unbeaten waa muddo dheer. Marka sidoo kale macalin Nuno Espirito Santo oo hogaaminaya naadi kubadda cagta Nottingham Forest ayaa khalaas shaqadii laga ceeriyey, laga diray naadiga Nottingham Forest. Waa lagu kala baxa ninkaas. Waxaa leeyahay fantashiro fil ardi, magaaladaada gal, canshuurtaada yar qaado, maadaama sanadka hadda bilaawle uu yahay, naadiyaal kale iska raadso. Ninkii Lionel Messi ahaa ka fiirisitaankiisii kubadda cagta iyo soo gabagabeyntii oo ciyaaris xulka qaranka Argentiin inkoo joogan gurigooda ayaan dhexdaas markii la macsilaamay ayay ahayd. Ninkii Di Maria carab ku dhuftay in weli Messi uusan fadhiisanin, World Cupkana diyaar yahay, dheeli doono, meelo kalena ka qaraabo doono, laakiin wuxuu dhahay waxa soo gabagooday in isreereeb dambe uusan dheeli doonin. Marka isreereeb ayay sheekada taagantoo dhamee ninkaas nagama fadhiisanine 2026 World Cupkuu nala jooga camal ninkaas. Marka Messi la-aantiisa inayn wax soconayn ayuu arkaya. Ninkii Scaloni ahaa naftarkiisa waa uu cabaadayay asagoo dhahayo Lionel Messi qaawa ugu sabarna malahan, laakiin ma aqaan inuu dheeli doono in kale xataa 2026 World Cup ka dhici doono Canada iyo Mexico, wadamada ee isku haystaan. Marka waxaa leeyahay inaba caadi maan Lionel Messi mucjisadiisa bal arag. Waxaa leeyahay tan iyo waxaa leeyahay shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa ninka ugu kubad abuurista badan ayaa leeyahay tan iyo 2015-16, oo wuxuu sameeyey 226 fursadood ayuu sameeyey ayaa leeyahay. Yurubna wuxuu ka baxay 2023. Inaba caadimaa wax gaaraa la'yahay. 2015-16 ayuu wuxuu ka sameeyey ilaa iyo 2023.
226 fursadood oo gool loo filan karo. 2023na wuu ka baxay Yurub oo dhan, ilaa haatan wax gaaraa laaya. Marka Lionel Messi mucjisadiisa cid walba ma taaban karto. Ninkii De Jong ahaa dhaawac ayaa lagu sheegaya ayaantan, scan ayay saareen Barcelona. Waxaa leeyahay dhaawac iska fudud oo muruqa oo lugta midig ee waaye. Marka insha Allah asigana waxaa leeyahay wuu soo laaban doonaa kulamada soo socdana. Valencia inuu siiya laga yaabaa, hadduu imaadana gadaal ayuu ka imaan karaa. Nimanka ka hor imaan doona naadiyaashooda hore seasonkan UEFA Champions League waxaa kamid ah Kylian Mbappe oo aad u xiisanaya inuu ka hor imaado Paul Dybala, Pogba iyo Fati iyo Monaco ayaa laleeyahay. Marka inaba caadimaan Cusmaan Dembele waa u dhaawacmay, inkastoo laleeyahay PSG iyo Barcelona magacaas ayaa lagu soo qaatay, laakiin Cusmaan Dembele asaaba xaqiijiyay kulanka inuu dheeli karin kulamada kale. Ha Trent Alexander Arnold ayaa mar kale ka hor imaan karo naadigiisii Anfield oo ka armi jiray naadiga kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maahan. Marka waxaa leeyahay ciyaartooydaas dib ayay ugu laaban karaan gurigooda. Sidoo kale ninkii Luis Figo ahaa oo mar wax laga weydiiyey ciyaaryahan Barcelona ka tirsan aageen lahayd ma jirtaa Real Madrid, ha ayuu yiri, waa Pedrito. Ninkaas Pedri qof walbaa jeclaa lahaa inuu naadigiisa geysto. Ninkii Luka Modric ahaa dhalasho wacan ayaa leeyahay, 40 jir ayuu noqday. Waayihiisa kubadda cagtana hadda wuxuu ku dambeeyaa naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa leeyahay. Sidoo kale Yaasiin Adli oo ka tirsanaa AC Milan ayaa naadiga kubadda cagta Al-Shabaab ee Sacuudi Carabiya ka dhisan ku biiray. Lacag 7 milyan ayaa lagu kala qaatay, waa heshiis joogtaa. Ninkii David Alaba, ninkaa maba arka aniga. David Alaba ayaa la xaqiijiyey 26 June inuu ka tagi karo naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay. Inaba caadi ma. Ninkii Dumfries ah mar waxa laga weydiiyey Premier League miyaad aadi kartaa mise, asigoo da'da 30-ka iyo meelahaas wareegaya ayaa haddana wuxuu leeyahay of course waa xiiseynaya inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Premier League. Naadi ma jirta. Waxaa leeyahay Arsenal weeriyaan la-aana hees yaala dhihine, waa kana weeryaanka saxda ee Arsenal, waa Alberto Moreno oo kulankii Spain saddexleydii ka dheliyay Turkiga. Inaba caadi maan. Kulankii ka horeeyeyna Bulgaria gool ayuu dheliyay 78 daqiiqo, saddexley ayuu ku tuurtay Turkiga. Inaba caadi maan. Ninkii Pep Guardiola ahaa iyo Kevin De Bruyne ahaa ayaa saaxada sportska la wareejinaya, maadaama Manchester City ee seasonkan dhalisay shan gool ayaa leeyahay, halka Kevin De Bruyne oo asina shan gool ku lug leeyahay. Inaba caadi maa ninkaas. Marka qalad ayaa ku dirta ayaa leeyahay, marka waa lagu ciqaabaa. Sidoo kale wararka waxaa kusoo gabagabeyneynaa xulkeena qaranka Soomaaliya oo guuldaro weyn qaatay ee laba gooli waxbana loogu adkaaday, waa lagu kala baxay ninkaas. Iyo calin waa la macsalaameeyey. Waxaa laleeyahay macalin ajnabiya soo socdo. Marka waa arki doonaa meesha ku dhamaadaan. Saadaashii shalay ay ka qabtay iyo middaa aragti ma isleedahay. Intaasay kusoo gabagabeynayna muuqaalkeen. Intaa ku kulmeen muuqaalkan muuqaalka waxaan tagi doonaa sidaas iyo ammaano Allah. Subscribe, like, share noo balan eh. Macasalaama, bye bye.